Hibada iyo hal abuurnimadu waa hadiyad gaar ah oo uu Alle weyne ku hantiyo ciddii uu la doono. Maslax Artist waa farshaxaniste daayar, kaasoo isagoo arday ah heli karayna agabyadii artiska oo dhammaystiran ku dhiiraday inuusan ka hanjabin hibada artiistanimada ee hobbigiisa ah. Sawiradiisa ilqabadka leh ayaa durbo ku soo jiidanaya kolka aad mid mid u jalleecdo. Albunada sawirada uu sameeyey Maslax oo aan tiro yarayn looma kala maqnayn siyaasi, suxufi iyo fanaanba. Maslax goormee ayuu bilaabay inuu wax sawiro? Goormee ayuuse isku arkay hibada ah inuu wax sawiri karo?
Waxaan bilaabay anigoo yar, markaan isku arkay inaan wax sawiri karo sida geedaha, guryaha. Waxaan ku fekeray inaan artiskayga sii horumariyo. Hadeertaana meel sare ayaan ka gaaray, inkastoo wax ii dhiman yihiin.
Intii aan rogrogayay albunada ay ku keedsan yihiin sawirada uu gacantiisa ku sameeyey Maslax, waxaa jiray sawirro dareen badan oo aan ka dalbaday inuu ii sharaxo sababihii ku dhaliyey inuu sameeyo.
Caseynimadu shaqo yar ayay moodaan dadka, dadkuna waa ay liidaan shaqadaas. Dhalinyarada caseeyayaasha dadka aad ayay u liidaan. Marka anugu waxaan jeclaystay caseeyaha inaan sawiro. Markaan sawirayana wallaahi gacanteydaaba ku raaxaysanaysay, sababtoo ah shaqada caseeyaha waa shaqo fiican. Waxaa la arkay qof caseeye noqday misena madaxweyne noqday. Marka saas ayaa igu dhalisay aniga caseeye inaan sawiro. Dadkana waxaa waaye dhalinyarada caseeyayaashana oo kusii dhiirigelinayay inay shaqadooda sii wadaan. Heerba heer ayuu taagan yahay. Marka caseeynimada kaliya ma lagu ekaanayo, waa laga sii gudbaa, laakiin shaqo bilowgeed inay tahay aan dareensana aniga. Naciimo Qorane waa wadaniyad Soomaaliyeed, waana ka xumahay in Somaliland lagu xiro. Marka waxaan jeclaystay inaan macnaha dhibteeda la wadaago bulshada, waana ka xumaada wallaahi Naciimo Qorane in lagu xiro Somaliland. Cawaale Aadan waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan qaran, heesihiisana ku baahay adduunka oo dhan. Waana jeclaystay Cawaale Aadan inaan sawiro.
Dhiirigelinta dhalinyarada noocani ah ee u diyaarka ah ka faa'iidaysiga hibada ku beeran laabtooda, diyaarna waa inay dhalaaliyaan maskaxdooda si ay uga maarmaan maskaxda shisheeyaha, waa waajib daruuri ah. Maslax maxaa ka dhiman in meel sare uu gaarsiiyo hibadiisa artiistanimada ama gacan wax ku sawirista?
Hadeertaan waxaa iga maqan oo aan tabaya waxay yihiin qalabkii artiska, artiskii oo hadeer wax naga kala dhiman yihiin. Aniga hadda keligay kuma ekiyo, asxaab kale ayaa jirta oo artistayaal ah jecel inay wax bartaan, artiskooda sii horumariyaan. Asxaabtu way badan tahay. Ganacsatada ku dhaqan Soomaalida waxaan jeclaystay inay keenaan qalabka artiska. Anigana waxaan aad u jeclahay wallahi artiskayga inaan sii horumariyo. Inkastoo Soomaaliya uusan ku oolin school artist, meel artist lagu barto, jeclaan lahay dadka hay'adaha waxbarashada inay ka furaan qayb artist Muqdisho.
Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.